بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh oo nimcooyin aada u fara badan inoogu deeqay oo aan la soo koobi karin. Nimcooyinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey waxaa ka mid ah in aan halkan isugu nimid maanta, annagoo ujeeddada aan u kulannay ay tahay in aan Allah subxaanahu wa tacaala raalli gelinno oo aan isxasuusinno diinteenna wanaagsan waxa ay noo keentay oo wanaag ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaa mudan in loo duceeyo oo lagu mahdiyo si ballaadhan walaalaha Waddada Liibaanta oo kulankaa soo qabanqaabiyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, camalkan aada qabateenna idinka aqbalo, nafcina geliyo, barakeeyo idinka iyo cilmigiinna iyo cimrigiinna iyo camalkiinna iyo dacwadiinna iyo cid kasta oo idin sabood garaysay oo heerkan iyo heer kale oo kasii fiican idin gaarsiin doonto, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo daco iyo ammaan mudan sheekheenna Sheekh Saciid Raage. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Annagoon ognahay inuu safar yahay, wakhtigiisana uu tight u yahay aad oo cidhiiri u yahay, haddana inuu nagala soo qayb qaatay oo uu nagu sharfay in uu kulankan kalimad ka yiraahdo. Isagana waa mahadsan yahay, waana u ducayneynaa. Soo ma u ducaynaysaan? Okay, sheekh, waa lagu ducaynayaa. Macnaheedu waxaa weeyaan markastoo aad Nairobi timaado, Waddada Liibaanta waad ka tirsan tahay oo xubin firfircoon ayaad ka tahay. Sheekh keliya kama tihid. Meel kasta iyo xilli kastoo lagu baahdo waa inaad isa soo xaadirisa, haddii kale duco bilaasha ma jirto. Intaa kadib, walaalayaal, mowduuca aniga liigu soo qoray oo la yidhi ka hadal waxa weeyaan alikhlaasu ama ikhlaasu alcibaadati lilahi jala wacalaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu keli yeelo cibaadada, cibaadada oo Ilaahay loo baraxtiro oo aan cid kale wax loogu darin. Mowduuc asaga ah waa mowduuc culus oo khatar ah oo aada u weyn oo runtii u baahan qof u dhow inuu ka hadlo oo makaankaas le micnaha. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan ka gaaro ayaan wax ka iraanaa insha Allahu tacaala. Muxaadarada canaasirta ay ka kooban tahay waa sida soo socota ama qaybaha ay ka kooban tahay: ikhlaas muxuu yahay, ahmiyadda iyo qiimiga uu Islaamka ku leeyahay ikhlaasku, miraha ikhlaaska uu leeyahay iyo fawaa-iddiisa, ikhlaasku in la xaqiijiyo inuu adag yahay oo qofkii iyo Ilaahay subxaanahu watacaala u sakhira maahane dadkoo dhan aysan xaqiijin karin, iyo waxa kugu caawin kara ikhlaaska inaad xaqiijiso. Inahaas ayay ka kooban tahay muxaadaradu insha Allahu tacaala. Ikhlaaska culimada Islaamka markay tacriifiyeen oo ay qeexeen, waxay ku sheegaan inuu yahay qofka muslimka ah waxa uu qabanayo inuu ula jeedo raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ujeeddadiisu inay tahay waxa uu qabanayo, waxa uu ku hadlaayo, waxa uu niyada ku haayo inay tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa u dhowaado oo uu xaqiijiyo ikhlaaska si uu u gaaro raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ikhlaas sidaa ayaa la yidhaahdaa haddii lasoo koobo. Micnaha qofka muslimka ah waxa uu ku hadlaayo ama uu qabanayo ama uu ku haayo niyadiisa way inay noqotaa waxa ku kicinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la raaligeliyo. Marka sidaa waxaa ku tacriifiyey Alimaam Ibn Lqayim raximah llah kitaabkiisa Madaarij Saalikiin.
Marka ikhlaaska haddii uu micnahaas leeyahay, islaamka wuxuu ka joogaa boos aada u weyn, ahmiyad iyo qiimi aada u weynna wuu ka leeyahay. Waxaana arrinkaa muujinahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu ku farad yeelay in ay keligiisa caabudaan oo ay cibaadada keligii iyo dartii u sameeyaan, cid kalena aan wax loogu darin. Aayadaha micnahaas faa'iideynaya aada ayay u badan yihiin. Micnaha aayadaha amraaya dadka muslimiinta ah in ay ikhlaaska la yimaadaan aad ay u fara badan yihiin. Maraan tiri koob ku sameeyey, waxaan tiriyey dhowr iyo 30 aayadood si yacni sariic ah oo deg deg ah. Markaan tiriyey waxay kor u dhaafeen 30 aayadood. Waxaa ka mid ah aayadahaas, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fadcu llaha mukhlisiina lahu ddiin." Ilaahay caabuda idinkoo diinka iyo daacada iyo cibaadada u baraxtiraaya. Micnaha Ilaahay keligiisa barya, Ilaahay keligiisa caabuda, waa amar. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Wadcuuhu mukhlisiina lahu ddiin." Idinkoo ula jeeda cibaadada iyo daacada aad samaynaysaan Ilaahay wejigiisa iyo raalli ahaanshihiisa cibaadooyinka sameeya ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culimmada islaamku waxay sheegaan marka aayadaha noocan oo kaleeta a fasiraan, ducada waxay u qeybiyaan laba qaybood: ducaau cibaada iyo ducaau mas'ala. Micnaha qofka inuu yidhaahdo "Ilaahay waxaas isii, waxaas oo xun iga qabo", waa ducada loo yaqaano ducaau mas'ala. Laakiin cibaado kasta oo qofka muslimka uu samaynayo dimnan ayay waxay u tahay duco. Markaad tukanaysid oo aad Ilaahay baryaysid, Ilaahay aad caabudaysaa, wahaakada. Marka walaalayaal, aayadaha aada ayay u fara badan yihiin. Mu'miniinta keliya ma ahane, aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebiga ku faraayo inuu ikhlaas la yimaado ayaguna aada ayay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin." Annaga ayaa xaq kitaab kugu soo dejinnay oo run ah oo xaq ah. Maxaad samaynaysaa marka? Nebi Moxamed aa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay caabud adigoo u khaas yeelaayo oo ikhlaas samaynayo, Ilaahay u baraxtiraaya cibaadada. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Qul innii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu ddiin." Aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diin." Waxaad ogaataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu arrin amro oo uu muslimiinta korkooda waajib ooga dhigo, waxaasi waa wax weyn oo qiimi leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa sharaf iyo maamuus ka leh, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Wa ilaa maba amreen, soo maaha? Sidaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray ikhlaaska. Marka wuxuu muujinayaa ikhlaaska oo si khaasa nabiga loo faray ama si guud muslimiinta loo faray in uu yahay arrin muhiim ah oo mansilo weyn iyo makaano weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka leh. Waxaad kalood ogaataan, culimmada islaamka waxay leeyihiin ikhlaasku waa xaqiiqada diinta islaamka, waa asalka ay ku salaysan tahay diinta islaamka. Diinta islaamka keliya ma ahane, diimihii ka horeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada iyo rusushiisa usoo dhiibay waxa ay ku salaysan tahay waa ikhlaaska. Ayadda ku jirta Suurat Lbayina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa umiruu ila liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaa wadalika diinu lqayima." Waxaa uun la amray, wax kale lama amrin ilaa keliya inay Ilaahay caabudaan ayagoo diinka iyo cibaadada u khaalis yeelaya. Sidaas ayuu leeyahay. Weliba ayagoo ka soo tagaya diimaha kale oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan fasixin, shirkiga ka soo tagaaya, xumaanta oo dhan ka soo tagaaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa caabudaya. Sidaas ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ikhlaaska sheegay kadib, oo uu ikhlaaska sheegay kadib, ayuu wuxuu ka dabageeyey salaada iyo zakada iyo acmaasha kale. Arrinkaas waxay muujinaysaa oo ay daliil u tahay ahmiyadda iyo qiimiga uu leeyahay ikhlaaska. Saan insha Allahu tacaala gadaal ka caddayn doono, acmaashaas oo dhan haddii uusan ikhlaas jirin wax faa'iide ah oo ay leeyihiin ma lahan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa asalkiisu waxa weeyaan oo uu ku salaysan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keligiisa la caabudo oo aan cid kale wax loogu darin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muujinaya ahmiyadda ikhlaaska uu leeyahay waa sifooyinka iyo tilmaamaha lagu yaqaano dadka wanwanaagsan, owliyada Ilaahay, nebiyadiisa iyo rusushiisa. Culimmaduna waxay dhahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu tilmaan ku sheego Qur-aanka oo uu qof ka sheekeeyo ama ummad uu ka sheekeeyo, micnaheedu waxa weeyaan horta qofkaas inuu ammaanan yahay oo uu boos weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka joogo way faa'iideynaysaa. Waxay kaloo faa'iideynaysaa tilmaantaas lagu tilmaamay oo lagu sheegay inay tahay tilmaan ammaanan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qiimi ku leh, qofka muslimkana laga rabo tilmaantaas inuu la yimaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka hadlayay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu yidhi: wadkur fi lkitaabi Muusa innahu kaana mukhlasan wa kaana rasuula nabiya. Qiraa'o waxaa jirto sabciye ah oo mutawaatiro ah. Qiraa'adeenna waa midaas aan akhriyay, innahu kaana mukhlasan, laamka oo la kordhigo. Laakiin qiraa'o waxaa jirta sugan oo culimmada ay aqriyaan oo ah wadkur fi lkitaabi Muusa innahu kaana mukhlisan, laamka oo la hoos dhigo. Waxaa laga wadaa mukhlisan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u khaalis yeelayaa, cidna isma tustusayo. Waa tilmaanta Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Markay weydiiyeen xawaariyiintu Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, waxay ku yidhaahdeen: mukhlis maxaa laga wadaa? Haddii la yidhahdo qofkan waa mukhlis ama qoftan waa mukhlisad, maxaa laga wadaa? Wuxuu ku yidhi: alladii yacmalu lilah laa yuxibu an yaxmadahu nnaas. Waa qofka shaqada uu qabanayo, cibaadada uu samaynaayo, Ilaahay dartiisa u samaynaayo, aan dan ka lahayn dadka inay ammaanaan oo ay sheegsheegaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muusa wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa mukhlis, qof cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baraxtira. Sidoo kale Suuratu Linsaan, Ilaahay addoommadiisa markuu ka hadlayay waxyaabaha uu ku ammaanay waxaa ka mid ah markay dadka wax siiyaan oo ay cuntada masaakiinta quudiyaan, waxay dhahaan: innamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilaahay dartiisa iyo wejigiisa ayaan idinku quudinaynaa, abaalmarin iyo mahad midna ma idinka doonayno. Marka arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan ahmiyada ikhlaaska uu leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan, ikhlaasku wuxuu shardi u yahay shaqada aad qabanaysid, cibaadada aad samaynaysid, salaadda aad tukanaysid, xijaabka aad gashanaysid haddii aad gabar tahay, masaajidka aad tegaysid, sadaqada aad la baxaysid, dikriga aad samaynaysid, mawcidada aad dhegaysanaysid. Waxaasoo acmaaloo wanaagsanoo dhan haddii laga waayo ikhlaaska, camalkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aqbalaayo. Alimaam Ibnulqayim wuxuu leeyahay camalka oo ikhlaas la-aan la qabto, oo qofka maalan uu u tukado qof ha ku arko, ama salaadiisa u qurxinayo qof ha ku arko, ama u sadaqaysanayo ha lagu sheeg sheego, ama muxaadaro saan oo kaleeta ah u imaanayo saaxiibtaada ama saaxiibkaaga ha ku arko inaad tahay qof muxaadarooyinka imaanaya. Wuxuu leeyahay qofka cibaado saas oo kaleeta ah u sameeya ikhlaas la-aan ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo looga daydo, wuxuu la mid yahay, uu leeyahay, qof musaafir ah oo boorso xambaarsan, boorsadana ay uga buuxaan bacaad uu uga buuxo. Safaruu u socdaa, boorsuu soo qaatay, wuxuu ka buuxiyey bacaad iyo ciid. Wax may taraysaa? Waa saas oo kale uu leeyahay. Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu tilmaamay, aayado fara badan ayuu ku sheegay haddii cibaadada laga waayo ikhlaaska inuusan aqbalaynin. Ilahay wuxuu leeyahay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofkii raba oo rajaynaya inuu Ilaahay la kulmo, inuu jannada Ilaahay ku raaxaysto, inuu ku raaxaysto aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, camal wanaagsan ha sameeyo ayuu leeyahay. Ilaahayna cid kale cibaadadiisa yuusan qof kale ugu darin. Laba arrimood ayaa la sheegay.
Camal saalix ah, culimmadu waxay leeyihiin, waa inuu waafaqsan yahay hadyiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaaska. Sidaas ayuu ay culimmada Islaamka ku fasireen. Marka camalku haddii uusan ikhlaas lahayn, si kastoo u badan yahay, si kastoo aad isugu muujisay inuu qurxoon yahay, Ilaahay agtiisa waxba kama ahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiis Abimaam Albaahili uu wariyey oo uu soo saaray Imaamu Nasaa'i, Alimaamu Alalbanina uu leeyahay waa saxiix. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Nabi Allow, ka waran nin raba inuu jihaadka aado? Jihaadka waxa uu u aadahayaa laba ujeeddo ayuu ka leeyahay. Ujeeddada koowaad, ajir ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka doonayaa, inuu Ilaahay ka ajir siiyo. Jihaadka haddii dar Ilaahay loo sameeyo iyo qaabka shariicada ay u fartay loo sameeyo oo ay u dejisay, fadligiisa aad ayuu u weyn yahay." Ninkan marka nebigu wuxuu weydiiyey, qof jihaad u socda wuxuu rabaa horta ajirkaas weyn ee jihaadka lagu sheegay inuu helo. Intaa keliya miya? Maya. Wuxuu leeyahay yaltamisu alajra waaldikr, in la sheeg sheego oo la xusxuso oo la yidhaahdo ninkaas waa mujaahid, ayadana wuu rabaa. Maa lahu? Ninkaas maxaa u sugnaaday? Ilaahay agtiisa maxaa u yaalla? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa shaya lah." Waa nin jihaad aaday, Ilaahay agtiisa waxba uma yaallaan ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wuu ku celiyey, nabigana wuu ku celiyey, "Laa shaya lah." Mar saddexaad uu ku celiyey, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa shaya lah." Af buuxa soomaa, Ilaahay agtiisa waxba uma yaallaan. Wuxuu isku daray Ilaahay dartiisa oo ajirkii la raadinayo ah iyo in dadku ay sheegsheegaan oo ay dhahaan ninkaas waa nin geesi ah, waa nin mujaahid ah, ila aakhirihi. Nabigu wuxuu raaciyey marka qaacido guud ayuu bixiyey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kana lahu khaalisan wabtugiya bihi wajhuh." Qaacido qaado. Sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha la qabanaayo wuxuu aqbalaa uun wixii asaga khaalis u ah oo wejigiisa iyo dartiisa loo sameeyey. Haddii aad marka asaga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ummad kale, awoowe, sheekh, saaxiib, waalid, wax kale aad ugu darto, camalkaas iyo cibaadadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aqbalaayo, agtiisana wax qiimo ah kama lahan. Marka walaalayaal, haddii aad saas u ogaateen oo aan u ogaanay ikhlaas la'aan camal inaan la aqbalaynin, waxaad ogaanaysaa marka dad fara badan in ay acmaal aada u fara badan qabanayaan. Waxaa laga yaabaa halkaa inaad fadhisaan saacado, 3 saacadood, 4 saacadood, muxaadara waraa muxaadara aad dhegaysataan, laakiin laga yaabo, walciyaadu billaah, in halkii aad ajir iyo faa'iido meesha kala tegi lahaydeen, dembi iyo, maxaanku yidhahdaa, khasaaro aad meesha kala tagtaan. 3 saacadoodaan fadhiyey, Ilaahay waxaan ku khasaaray, ama 4 saacadoodaan fadhiyey, dartaadaan u imid. Haddii ay runkaa tahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigaaga uu ka daalacday inay runkaa tahay, waa sax, ajirkaas waa helaysaa. Laakiin haddii ay wax kale ku lamaanan yihiin oo ay wax kale dabada ku wataan, marka ayada ah arrinkaagu iyo cibaadadaadu halis ayay ku jirtaa, waana buraysaa, Ilaahina subxaanahu wa tacaala ma aqbalaayo. Walidaalika qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inta uusan camal ku dhaqaaqin, cibaado noocay doonto ha noqoto, inaad naftaada horta xisaabiso. Waxaan kugu kicinaya inaad cibaadada qabatid muxuu yahay? Haddii ay tahay dar Ilaahay baan u samaynahayaa, cibaadada ayada ah ku dhaqaaq, haba yaraato, laakiin cibaadada si kasta ha u badnaato. Laakiin hadday Ilaahay dartiisa aysan ka ahayn, istustus iyo ha lagu sheego iyo ha lagu ammaano iyo wax dheef adduunyo oo xooga ah ku hel hadday tahay, isdaba qabo oo ka joog. Lianna Allah wuxuu leeyahay: "Liyabluwakum ayukum axsanu camala." Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin imtixaanayaa si uu u ogaado ama uu u muujiyo kiina camalkiisu wanaagsan yahay. Axsanu camala, akharu camalan ma aha, kiina camalka badan oo cibaadada badan oo caabidka ah ma aha, waa midkiina camalkiisa uu wanaagsan yahay. Camalkana waxaa wanaajiya laba arrimood: Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad kaga dayato iyo inay kaa tahay dar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan soo ogaanay ikhlaaska inuu muhim yahay. Wuxuu muhim ku yahay, Ilaahay ayaa faray oo addoommada, Nebi Maxameda aayadaha fara badan lagu faray. Wuxuu muhim ku yahay asalka Diinta Islaamka ay ku salaysan tahay ayaa ikhlaas ah. Wuxuu muhim ku yahay oo uu qiimi ku leeyahay nebiyada Ilaahay iyo dadka wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay, sifadooda ayaa ah ikhlaaska. Wuxuu muhim ku yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan aqbalaynin camal si kasta uu weyn yahay, heer kasta oo loo qabto, xilli kasta oo la qabto, haddii ikhlaaska uusan ku jirin. Haddii ikhlaaska uu sidaa yahay, walaalayaal, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaanadaas ka joogo iyo booskaas aadka u sarreeya, qofka muslimka ah haddii uu ikhlaas la yimaado, maxaa faa'iide ah, maxaa miro ah oo uu ka helayaa? Waxaan ka tilmaano fawaa'idiisa. Horta aad ay fara badan tahay adduun iyo aakhiro. Waxaa ka mid ah maalan dhibaato hadday kugu habsato. Adduunka inta la joogo dhibaatooyinka aad ay u fara badan yihiin. Qofkii ku yidhaahda aniga waa ladanahay cimrigiisoo dhan, wax ka jira ma laha. Dhibka waa midka ku gaaraya, heerka uu doono hala ekaado. Marka dhib hadduu kugu dhaco oo bilaayo ay kugu habsato, waxaad oga bixi kartaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa cibaadooyinka aad u samayn jirtay. Hadda keliya maaha, inaad u samayn jirtay darta Ilaahay. Waxaa daliilu arrinkaas qisada aad wada taqaanaan ee saxiixa ah oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam inooga sheekeeyey, saddexdii nin ama saddexdii qof ee israacay, bannaankay aadeen, dad saaxiiba ay ahaayeen. Roob baa da'ay mise habeen baa la gaaray. Waxay u carareen god ayay galeen. Godkii dhagaxa kusoo daboolmaba, waa habeen, waa mugdi, meel kaleoo loo baxsan karo oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Waxay yidhaahdeen marka, way isla hadleen: "Warnimayo, maxaan samaynaa? Telefoon la wacanayo oo la dhahayo iga soo gaar ma jiro, ma jiraa? Hadda meel haddii lagu xiro sooma dhehaysid xabiibtii iga soo gaar ama xabiibi? Meeshaas xabiibi iyo xabiibtii ma taalo. Meeshii yareedee laga bixi lahaa dhagax weyn baaba daboolayba. Hadday neefsadaan ay nasiib leeyihiin." Marka waxay dhaheen: "Nimanyo, maxaan sameynaa?" War nimanyo, waxay dhaheen, wax kale oo meeshaa naga badbaadinayso ma lahan ilaa qof walba inuu Ilaahay ku barya ma ahane, camal wanaagsan oo Ilaahay dartiisa u sameeyey. Camal wanaagsan oo keliya maaha, liannahu camal wanaagsan keliya hadday noqoto, kulligood waa muslimiin, wada tukadaan, sadaqada waa la baxaan. Waxaa la rabaa camal wanaagsan oo aada og tahay Ilaahay dartiisa inaad u samaysay. Marka mid walbo Ilaahay uu baryey. Mid wuxuu Ilaahay ku baryey inuu cafiif ahaa, gabadhiina adeertiisa ahayd uu jeclaa ee ka warwareeganaysay in muddo ah. Markii ay xoogaa baahi iyo ay qabatay shiidnimona ay isu dhiibtay. Meesha ugu dambaysa marka la marayo ku tiri: "Ilaahay ka cabso." Ninkii marka wuxuu yidhi: "Ilaahay, arrintaasaa dhacday, haddii aada og tahay," meesha aan ula jeedno waa meeshaan, "in kuntu facaltu dalika ibtigaa'a wajhika fafruj canna maa naxnu fiih." Ilaahayow, haddaad og tahay zinadaas inaan dartaada ooga tagay, dhibaatadaana haysato naga qaad. Soo maaha? Ogama tegin waad ceeboobaysaa, ogama tegin waa laguu jeedaa. Wixii oo dhan, fursadihii oo dhan way u hirgelsanaayeen, wuuna samayn karay, laakiin gabadha marka Ilaahay xasuusisay uu iska dhaafay. Marka wuxuu leey: "Ilaahay, haddaan dartaada u sameeyey, dhibaatadaa naga fayd." Kan labaadna wuxuu Ilaahay ku baryey inuu baari u ahaa labadiisa waalid. Kan saddexaadna wuxuu Ilaahay ku baryey inuu ammaanada dhowraayey oo uu ahaa nin amiin ah, nin shaqaalo u ah oo shaqaalihiisa ka mid ah. Lacagtii uu siiyey markii uu yidhi waa igu yartahay oo xanaaqay uu tegey, lacagtii uu ooga shaqaysiiyey, ganacsi uu geliyey, markay uu u yimid wuxuu dhahay: "Waxaan oo dhadaa iska leh." Marka raggaa saddexda ah mid walba wuxuu Ilaahay ku baryey: "Ilaahayow, haddii aan arrinkaa u sameeyey adiga daraaddaada, dhibaatadaan ku jirno naga fayd." Maxaa dhacay marka? Dhibkii waa laga fayday, soo maa? Ayagoo socda oo nabad qaba ayaa soo yaacay, ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimka ah haddii ay dhibaato saasoo kaleeta ah ku dhacdo, Ilaahay wuxuu ku baryi karaa ikhlaas: "Ilaahayow, laba rakacdood baan dartaada u sameeyey hadda ka hor ee dhibkaan iga qaad." Dhibka keliya ma ahan, waxaad jeceshahay oo aad waddo aad u martay aada weysay, ikhlaaska Ilahay waa ku baryi kartaa: "Ilaahayow, haddaad og tahay inaan daraaddaada intaasoo lacaga sadaqaystay." Waa hadday ikhlaas kaa tahay dee. Ilaahay wuu ogyahay, soo maa? Lagama qarin karo.
Beenna looma sheegi karo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa muhiim ah qofka muslimka ah inuu lahaado camal saas oo kaleeta oo fara badan, lianna dhibaatooyinka waa badan yihiin. Maalin kasta waa inaad mid isku furataa. Dhibaatooyinka adduunka waxaa ka daran kuwa aakhiro. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aan ikhlaas cibaadadiisa ugu samayno, dhibaatooyinka hadday nagu dhacaan sidaas ayuu inooga badbaadinaya. Qofka muslimka iskaba dhaaf, xataa gaalka haddii uu mukhlis yahay oo marka uu Ilaahay baryaayo uu Ilaahay keliya baryo, sanamka uusan la baryin iyo waxa xunka uu Ilaahay la caabudayo, Ilaahay wuu badbaadinaya. Soo wax cajiiba maaha? Waa nin gaal ah, balaayaa ku dhacday, indhuhu isku qabsaday, wuxuu dhahay: "Ilaahayow, adigunbaa iga badbaadin kara." Shirkigii iyo kaniisadii iyo wixii o dhan uu ka soo tagay, Ilaahay wuu badbaadinayaa. Waidaa ghashiyahum mawjun kadulal dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Mushrikiinta dhibaatada markay ku dhacdo, markay badda saaran yihiin oo hiirarka waaweyn ay yimaadaan oo ay naftooda u yaabaan oo ay hubiyaan inay halaagsamayaan, sanam wax ma sheegaayo, Cuza iyo Manaat iyo waxaas wax ma sheegaayan, waa ogyihiin moogta. Ilaahay keliya ay baryaan, markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadinayaa. Marka waa badbaado. Sheekh Jimcalina dhaaf walaalo, meel fiican inoo marayso anagaa leyso. Okay, waan isku daya inaan soo gaabiyo. Waxaa ka mid ah miraha ikhlaaska uu leeyahay. Haddaba haddaad joogtaa isdaba qabo, haddii ay kaa ahayd kaale Sheekh Saciid arag, muxaadarada waxaad u imaanaysa ay tahay Sheekh Saciid arag, ama saaxiibta ay xoog kugu keentay, haddaba niyada waa la bedeli karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa raxiim moogta. Labada isku darsa haddaa rabtid. Hadda waad joogtaa soo maa, waa fadhisaa soo maaha? Niyadaada bedel, Ilaahay dartiisa dheh, kadib wixii kaloo soo raaca dhib ma lahan. Ma garateen? Waxaa ka mid ah marka walaalayaal fawaa'idda uu leeyahay ikhlaaska, shaydaanka uu ah cadowga ugu weyn ee aan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad u ikhlaaska u samayso cibaadada, wuu kaa badbaadinayaa. Shaydaanka markuu dhaartay, markii jannada laga soo saaray oo la lacnaday oo Ilaahay weydiistay inuu waqtiga ugu daro oo uusan dilin ilaa adduunka uu ka dhammaado, hadallada uu Ilaahay kula hadlay waxaa ka mid ah: "Fabicizatika la ughwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin." Qiraa'ada kale ee aqriyeen Ibn Kathiir, Abu Camr Albasri, Ibn Caamir, "ilaa cibaadaka minhum almukhlisiin." Ilaahay wuxuu yidhi: "Cizadaadaan ku dhaartay, dadkan Aadam ilmihiisa ah waan baadiyeynayaa kulligood." Dad kooban ayuu ka soo reebay oo ah cibaadullaahi almukhlisiin, dadka Ilaahay cibaadada u khaalis yeelaya. Marka haddii aad mukhlis tahay oo aad Ilaahay keligii u samaynaysa cibaadada, shaydaanka fitnadiisa iyo dhibaatadiisa waad ka badbaadaysaa. Waana dhacday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon addoommadiisa ka mid ah oo mukhlis ah ka badbaadiyey fitno aada u weyn iyo shar aada u weyn. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, haddaa xasuustaan qisadiisa, islaantii boqoradda ahayd markii ay rabtay inuu ku sinaysto ayada, Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey, mataqaanaan? Waa islaan qurxoon oo boqorad ah oo lacag haysata oo dee wax kasta oo gabdhaha lagu damci lahaa wiilalow islaantaas bay leedahay. Dhanka kale, Nabiyullaahi Yuusuf wax kasta oo keeni kara qofka in loogu cudurdaaro, haddii cudurdaar uu jiro inuu zinaystay, war muxuu u zinaystay? Waa nin dhalinyaro ah, wuxuu ahaa nin dhalinyaro uu ahaa oo shahwadu ay ku weyn tahay, wuxuu ahaa nin qariib ah, nin addoon ayuu ahaa. Albaabkiyaa lasoo xiray, meeshii o dhanaa la diyaariyey. Kadib waxay ku tiri: "Haytalak." Ilahay wuxuu ku badbaadiyey, mataqaanaan? Ilahay wuxuu leeyahay: "Kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlisiin." Qiraa'o waaye. Xumaanta iyo zinada iyo fuxshigaan ka dheeraynay ayuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala, waa ka jeedinay qalbigiisa. Maxaa sababta Ilaahay uu ku ciladeeyey? Waxaa weeyaan addoommadeenna mukhlisiinta ah ayuu ka mid yahay. Marka arrinka ayada ah Nabiyullaahi Yuusuf keliya uma taalle, haddaad mukhlis tahay, dhibaato hadday kugu habsato, fitno iyo cidhiidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka badbaadinaya.
Micnahaas culimada islaamka ay aada ayay uga hadleen. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, fawaa'idda uu leeyahay camalka wuu barakeeyaa ikhlaasku. Camal yar haddaad samayso oo uu ikhlaas iyo dar Ilaahay uu kaa yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu barakeynayaa, darajooyin sarsare ayuu kugu siinayaa, wax aadan filanaynin oo thawaab ah iyo abaalgud ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa kugu diyaarinayaa. Ibnu Kathiir raximahullah markuu fasirayay qowlahu tacaala "Wallahu yudaacifu liman yashaa", ayaddii sadaqada ka hadlaysay, qofka Ilaahay dartiisa u bixiya 700oo jeer iyo ka badan in loo laalaabayo, Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay cidduu doono ayuu u laalaabaa ajirka. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay ay bixasabi ikhlaasihi fii cibaadatih, ikhlaaskiisa intuu la eg yahay in la eg ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu laalaabaa. Xadiis saxiix ah oo Alimaam Alalbani uu saxiix yeelay, Suhayb ibni Sinaan Iruumi laga wariyo, nabiga wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Salaatu rajuli tatawucan xaysu laa yaraahu annaas tacdilu salaatahu cala acyuni annaasi 25." Salaada qofka uu tukanayo laba rakcadood oo qofka uu tukanayo keligii, meel aan cidna aysan u jeedin ku tukanayo, waxay u dhigantaa, uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, 25 salaadood ee uu ku tukado meel ay dadku uga jeedaan. War qofkan hadda nabiga uu ka sheekeynayo ma ahan qof muraa'i ah, qof doonaya ma ahan in la arko, in la sheeg sheego, la yihahdo "Maasha Allah, ninka waa nin sheekh ah, waa nin wadaad ah, maasha Allah, waa nin salaad badan." Ma ahan. Ilaahay dartiisu u tukanayaa, laakiin waa loo jeedaa, dadka arkaayo. Salaada labada rakacdood ee keligiisa gurigiisa ama meel uu keli ku yahay uu ku tukanaayo waxay ka badan tahay 25 salaadood oo uu meel kale ku tukaday. Soo ikhlaaska maaha marka camalka in la laabay mujeedaan. Marka walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu la taliyey Sacad ibni Waqaas, Sacad ibni Waqaas waa tii uu xanuunsaday, qisada waa dheer tahay. Hijradii marka lasoo baxay uu xanuunsaday, nin xoolo badan ayuu ahaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Xoolahayga oo dhan waan iska sadaqaysanaya, waan hormarsanayaa, liannahu gabar unbay dhexlayso." Nabiga waa tii uu la taliyey, uu ku yidhi: "Iska hayso xoolahaaga." Marka hadallada nabiga uu kula hadlay waxaa ka mid ah: adiga nolol dambe ma lagu siinaayo, micnaha hadda ma dhimanaysid oo caafimaadka waad helaysaa, caafimaadaa helaysaa oo xanuunkan waad ka soo raysanaysaa, uu ka wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi marka camal haddaad qabato tabtagii bihi wajha Allah, Ilaahay dartiisana aad u qabato, derajo iyo waxaad ku siyaadsanaysaa rifco adduun iyo aakhiro. Marka walaalayaal, ikhlaasku fawaa'iddaas ayuu leeyahay. Fawaa'iddiisa waxaa ka mid ah dembiga ayaa lagu dhaafaa. Soo annagoo dhan dembi ma dhaansanin, wiilal iyo gabdhaba, min alra's ilaa akhmas alqadamayn dembi aan dhaansannahay. Qof macsuuma oo aan dembi lahayn maa ku jiro? Sheekha cimaamadda xiran dembi ma lihid? Waa ka buuxna annaga dhan, macal Sheekh Saciid, Sheekh Umal, ummadda Ilaahay oo dhan dembigay saas u dhaansan yihiin. Maxaan uga badbaadaynaa marka? Ikhlaaska. Ikhlaas. Dembigaagoo dhan soo ma rabti in lagu dhaafo? Ikhlaas la imo. Maxaa daliil u ah? Waa islaan jirkeeda ka ganacsata. Soo dembi miya waxaas? Dembi weyn soo maa? Waa dembi weyn oo weliba aada u foolxun. Dembiyada ma ogtahay mar dembiga mar uu weyn yahayaa jirto oo uu haddana uu ku darsaday foolxumo. Waa foolxumo gabar inay jirkeeda ka ganacsato. Gabar noocaas oo kaleeta ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda dhaafay. Muxuu ku dhaafay ma taqaanaa? Nabiga dhegaysta, wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: "Baynamaa kalbun yatiifu birukyatin kaada yaqtuluhu alcatash id ra'athu bagiyun min bagaaya Israa'iil fanazacat muuqaha fasaqathu fagufira laha." Muttafaqun calayh. Ey, akramakum Allah, eyga soo ma taqaanaan? Maxaa lagu dhahaa af Ingiriis? Midka asaga oo rafaadsan oo haraad iyo oon la rafaadsan ayay aragtay. Ceelay soo martay, ceelkii ayay degtay. Ayadii markay cabtay saan usoo baxda, waxay aragtay eygan oo rafaadsan oo u dhiman rababa, oon u dhiman raba. Markaas muuqeeda oo laga wado khufka kabaha ugu jiray qaaday, biyahay ugu soo waraabisay, eygii ayay waraabisay. Ilaahay subxaana wa tacaala intaas ayuu ugu dhaafay. Waa islaan jirkeeda ka ganacsata, ma aha gabar xijaaban oo maasha Allahu ah ma aha, ama wadaad masaajid ku xiran ma aha. Culimmada markay ka hadlayaan, Ibnu Taymiya oo kale, waxay leeyihiin dembigaas intaas la eg waxaa loogu dhaafay marka ay eyga waraabinaysay, shaqadaas ay qabanaysay Ilaahay dartiis ayay ka ahayd.
Waa shaqo aad u yar, soo maa? Laakiin ikhlaaskaa weyneeyey heer Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembigeeda ku dhaafay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, ikhlaas haddaad la timaado, ujeeddada ugu weyn ama yoolka ugu weyn ee qofka muslimka ah uu hamiyo ama uu ku fikiro ayaad ku gaaraysaa, oo ah jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waaba imtixaan wadaadkan. Jannada Ilaahay aan ka sheekaynaynaa inay waqtina sii. Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ku gaaraysaa iyo Ilaahay inuu kaa raalli noqdo. Ayib, wuxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman. Wuxuu ka soo sheekeeyey qofkii dadka hagaajiya oo heshiis dhexdooda dhiga oo wanaagga fara oo sadaqada fara oo Ilaahay dartiis ay ka tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay ajir weyn ayaan siinaynaa. Qaacido qaata, culimada islaamka waxay leeyihiin ajir weyn haddii qur-aanka lagu sheego waxaa laga wadaa, ajir weyn haddii qur-aanka lagu sheego maxaa laga wadaa? Jannaa laga wadaa, janno. Marka jannaad galaysaa laga wadaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey gaalada iyo in wax xun loogu abaalmarinaayo iyo naar in loogu abaalmarinaayo, wuxuu ka soo reebay ilaa cibaad Allaahi almukhlisiin. Qiraa'ada kale wuxuu yidhi: ulaa'ika lahum risqun macluum fawaakihu wahum mukramuun fii jannaati naciim. Marka addoommada Ilaahay mukhlisiinta ah waxay galayaan jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis dhowr ah uu micnahaas ku faa'iideeyey, micnaha qofka mukhliska inuu jannada galaayo. Axaadiis aaday u fara badan yihiin. Waxaan ka wadaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad galaysaa haddii aad mukhlis tahay, naarta ayaad ka badbaadaysaa haddii aad mukhlis tahay. Waxaad ogaataan ikhlaaska inuu yahay shaqo adag. Ikhlaasku uu adag yahay, waa casiis, waa sacab qofka inuu mukhlis noqdo. Micnahaasi salafka ayaa tilmaamay. Atusturi wadaad la dhaho waxaa la weydiiyey nafta bini aadamka maxaa ku adag oo aysan qaban karin oo ay samayn karin. Wuxuu yidhi alikhlaas. Waxa ugu adag, salaadda waad tukan kartaa, soonka waad soomi kartaa, sadaqada waad la bixi kartaa, dikriga, muxaadaraadka waad imaan kartaa, laakiin ikhlaaska ayaa ugu adag. Wuxuu leeyahay liannahu laysa linnafsi fiihi nasiib. Nafta bini aadamka ikhlaas wax faa'iide ay ku leedahay ma jiro. In la sheeg sheego oo la ammaano ayay faa'iide ku haysataa. Waxaa kaloo laga wariyey wadaad kale, wuxuu leeyahay acazu shayin fi dunya alikhlaas. Ikhlaasku waa waxa ugu daran, ugu adag ee adduunka yaalla ee cibaado ah. Wuxuu leeyahay inteen isku dayey ee aan ku dadaalayay in aan riyada iyo istususka iyo in la imaqlo aan iska dhaafo, aan iska fogeeyo, laakiin wuxuu leeyahay mar kasta meel kale ay ka soo baxaysaa. Haddii aan baabkaan iska xiro, ayadoo si kale ah ayay i imaanaysaa, ayuu leeyahay. Marka walaalayaal, alimaam Abu Sulaymaan Addarini wuxuu leeyahay, Addaarani, waxaa liibaanay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal khutwo, hal tallaabo ay u ansaxday oo ay u noqotay Ilaahay dartiisa. Mid kale wuxuu leeyahay hal ilbiriqsi haddii ay kuu nabad gasho oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa ay kaa noqoto, waad liibaanaysaa oo waad badbaadaysaa, ayuu leeyahay. Intaasoo dhan waxay daliil u tahay, walaalayaal, ikhlaaska inuu adag yahay oo qofka laga rabo inuu aada isugu taxallujiyo. Wuu adag yahay haddii la dhaho, lalama imaan kara miya? Maya, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama farin waxaanan samayn karin. Ilaahay naguma waajib yeelo. Waxa waa la samayn karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal iyo juhdi fara badan inaad la timaado, wasaa-ishiisa aad la timaado, oona ah waxa aan kusoo koobi doono. Sheekh Cabdiraxmaanow, wasaa-isha si kooban aan u dulmaro, micnaha waxa kaa caawin kara inaad mukhlis noqoto. Soo ma rabtaan inaad mukhlisiin noqotaan? Okay, si kooban aan u dulmaro marka, sheekhana iga raali noqdo. Waxaa ka mid ah kow, qofka muslimka ah inuu ka fogaado waxa loo yaqaano shuhrada. Shuhrada qofka inuu ka fogaado. Shuhro ma taqaanaa? Qofka inuu issoo caanbixiyo. Gabadha waxay rabtaa inay soo caanbixiso. Waxay isku soo caanbixinaysaa salaad fara badan inay tukanayso. Waxay caan ku tahay aad bay u sadaqaysataa. Waxay caan ku tahay xijaabkeeda dhulkuu jiidaya. Waxay caan ku tahay ninkeeda ma dhibto. Waxay caan ku tahay, qof walba wuxuu rabaa inuu caan noqdo. Caannimadaas lagu dadaalayo waa dhibaato, ikhlaaskaaga ayuuna dhibaataynayaa. Waxaa ka mid ah, adiladeeda ma ka gaarayno, waxaa ka mid ah qofka muslimka ah Inuu ku dadaalo camalkiisa inuu qariyo. Salaad markaad tukanaysid, sadaqa markaad la baxaysid, dikri markaad samaynaysid, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka markaa akhrinaysid, isku day inaad qariso oo aan lagu arkin. Sidaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku taliyey: wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii awooda inuu camalkiisa meel khaas ah oo aan la arkaynin oo sir ah ku samaysta ha sameeyo, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salafkuna sidaas ayay ahaayeen. Nin baa Tamiimu Daari u yimid radia allahu canhu, wuxuu ku yidhi, habeenka seed u tukataa adiga? Hadda haddii lagu dhaho, ka war, habeenka seed u tukataa? 11 rakcadood aan tukadaa, fadhigaan ku tukadaa, xaaskaygaa isla tukanaa, maxaa la dhahaa, saacaddaasi saacad soo maaha. Wadaad kuuba xanaaqaba dhik, war see i weydiin kartaa salaadayda? Aniga hal rakaco waan Ilaahay dartii u tukado aan la ogaanin ayaa iiga fiican habeenka oo dhan inaan taagnaado kadibna aan ka sheekeeyo. Sidaas ayuu leeyahay. Marka camalkaaga ku dadaal inaad qariso. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabaha naftaada inaad ogaato inay cadow tahay. Wax kasta oo khasaaro ah ayadaa kuu horseedayso. Naftaada inaad ogaato inay cadow tahay, waxyaabaha kugu caawinaya ikhlaaska ay ka mid tahay qofka inuu iska daayo oo uu iskala weynaado dadka inay ammaanaan. 100 qof Soomaali o dhan hadday ku ammaanto, maxaad ka faa'iidi? Haddii lagu sheeg sheego oo maanta o dhan lagu sheeg sheego, aakhiradaada wax may ku kordhinaysaa? Marka zuhdiga, azuhdu fii madxi nnaas waa la mid. Waxaa ka mid ah dadka wanaagsan in lala saaxiibo. Waxaa ka mid ah qofka inuu dareensanaado awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cadamadiisa. Cibaadadan waxaad u samaynayso waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hooyo iyo aabbo iyo saaxiib iyo xaas ama nin midna ma aha, soo maaha? Marka cibaadadaada waa inay u dhigantaa ama aada isku daydaa inay gaarsiisnaato cibaado u qalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa. Waxaa ugu dambeysa ducada. Ducadu waa shay cajiib ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad bariso oo aad weydiisato ikhlaas, wuu ku siinayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu kala hadlay shirkiga. Wuxuu u sheegay shirkiga inuu si qarsoodi ah uu kugu galaayo. Waxay ku yidhahdeen, maxaa nugula talinaysaa? Maxaan isaga badbaadinaa? Ducadan ayuu baray, ducadan xifdiya. Wuxuu leeyahay, waxaa dhahdaan: allahuma innii acuudu bika an ushrika bika shay-an wa ana aclam wa astakfiruka lima laa aclam. Ilaahayo, waxaan kaa magan galay anigoo og inaan cibaadadaada qof kale kugula wadaajiyo, waxaanan kaa ku weydiisanayaa inaad ii dhaafto waxa aanan ogeyn. Soo maaha? Ilaahayow, shirki aan kaa magan galay anoo og inaan kuu shariig yeelo, waxaana dembi dhaaf ku weydiisanayaa waxaanan ogeyn oo shirkiga haddaan ku dhacay inaad ii saamaxdo. Cumar radia allahu canhu wuxuu ku ducaysan jiray: allaahuma ajcal camalii kullahu saalixa walaka khaalisa walaa tajcal liaxadin fiihi shay-a. Ducadu ma nagu adag tahay? Ilaahayow, ikhlaas igu irsaaq. Salaadda markaad tukanaysid, intaadan istaagin ka hor niyadaada fiiri hadday wax ku jiraan. Ilaahay horta intaadan salaada gelin Ilaahay bari. Sadaqa haddaad rabtid, haddaad rabtid cibaado inaad samaysatid, waxaa laga rabaa qofka muslimka ah in uu ikhlaaska ku dadaalo. Haddii kale khasaaro iyo hoog iyo camalkiisa oo buraayo ayaa ka dambaysa. Waayadan dambe weliba khaasatan wiilasha waxaan ku caanbaxnay oon isku soo caanbixinaa social mediaha, soo maaha? Wuu issawirayaa isagoo muxaadaro jeedinaayo, wuu isawiraya isagoo cumro u socdo, isagoo tukanaayo, isagoo sooman xataa. See laisku sawiri? Qof isagoo sooman la sawiri kara maa jiro. See laisku sawiri? Afurka maahan, isagoo sooman aan ku dhahnay eshaada markuu afuraayo maaha, isagoo sooman si isku sawiraa qofka. Qofka sooman soo duruuf kama muuqato? Duruuf waa tacbaan sooma, isaga dhan waa si kale waayo. Sawir asaga uu leeyahy oo khatar ah uu Facebook soo dhigaya, mid kale oo ay ka jaban tahay uu soo dhigi. Asxaabtaa weydiinaya, maxaa ku dhacniyo nimanyo, hayla yaabin, waa soomanahay maanta. Soo khatar maa waxaas? Marka khayr Allah idin siiyo. Rag dhalinyara oo yaryar baa tihiin iyo gabdho yaryar, insha Allahu tacaala cimrigeena naga horeeyo. Ikhlaaska haddaba aan isku barbaarinno, nafteenna aan barno. Haddii aan hadda barno, way noo fududaanaysaa mustaqbalka. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu mukhlisiin naga dhigo, cibaadadiisana nagu caawiyo, na waafajiyo shirki iyo istustus iyo dadka inayna maqlaan oo ayna ammaanaanna Ilaahi subxaana wa tacaala naga ilaaliyo. Waddada liibaanta iga raalli ahaada haddaan ku dheeraaday. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.